Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin soo salaamayaa dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee halkaan iga daawanaya, meel walba oo aad joogtaan iyo si walbood ii maqlaysaanba. Waxaan barnaamijkan kaga hadli doonaa laba arrimood oo kala duwan, runtii aadna xasaasi u ah wakhtigan hadda aynu ku jirno. Waxaan ka bilaabayaa jamhadda ka dilaacday buurta Gacan Libaax, saamaynta ay ku dhex leedahay gobollada waqooyi oo dhan ama Somaliland o dhan, ama ay yeelan karto, saamaynta ay ku yeelan karto Gooja Cadde iyo arrimahaasi, iyo sida ay jamhadda iyo jamaahiirta SSC connectionka ka dhaxayn karaya haddii jamhaddu dagaalkeeda ay kor u qaado, iyo arrimahaasaan falanqayn doonaa marka ugu horreysa. Marka dambena waxaan u dhici doonaa musuq maasuqa. Istaraatiijiyaddii uu Xasan u isticmaalayey ayuu haddana arrimaha amniga u isticmaalayaa, iyo laba kooxood oo Villa Soomaaliya ku dhex jira oo markaasi argagixisada qaybna ay taageerayaan, qaybna ay ka hor imaadsan yihiin, iyo arrimahaasaan falanqayn doonaa iyo xogo muhiim ah. Haddii aan ku bilaabo arrinta jamhadda Garxajis, waxaad runtii aad arkaysaa beeshaanba taariikhiyan waa beel ay ka maqan tahay xuquuq aad u fara badan, maamulka Hargeysana ay markaa oga maqan tahay. Waa beel laga ilaalin jiray 30kii sane ee lasoo dhaafay hoggaanka maamulkaasi, dhaqaalaha, maaliyadda maamulkaasi iyo hoggaanka ciidankaba. Waa beel markaa runtii aan odhan karayo ilkihii baa horey looga bixiyey. Waxaana jirtay arrin ku aadan beeshaan inay si gooni ah markaa ay isha ugu hayeen beelaha markaa la baxay ee jeegaanta, oo ay dadku garanayaan una baahnayn ba hadda inaynu sharxno. Sidaa daraaddeed muddo badan bay beeshaanu runtii raadinayeen jaaniska ay maanta ka dhex heleen, maxaa la yidhahdaa, Somaliland. Waxaana jaaniska ay maanta heleen furay dagaalka ka socda Gooja Cadde iyo beesha Dhulbahante. Hoos markaynu usoo deganno, waa maxay saamaynta ay jamhaddani ku yeelan karayso dagaalkii xoogga badnaa, muddada badanna ka socday Gooja Cadde, welina markaa la isku hor fadhiyo? Waa maxay saamaynta ay ku yeelan karto? Saamayn badan bay ku yeelan karayaan, laakiin dhowr baynu ka soo qaadaynaa si markaa aan ummadda intay ugu xiran bal aan ugu bidhaamiyo waxyaalaha ay jamhaddani markaa ay koosgarayn karto oo dagaalkaasi ay saamaynta ka gaarsiin karto. Midda ugu horreysa waxaa weeye, waxay jamhaddan hor istaagi kartaa gurmad walba iyo logistics walba oo Hargeysa ka imaanaya waddadan Burco marayay. Way isbaaraysan karayaan, wayna istaajin karayaan, way fududaha. Buurta ay ku jiraan waa buurahan dhaadheer ee isku xiran dee ilaa iyo Sanaag taga, meelaha ay ka bilowdaan baan u malaynayaa. Marka meelaha ay ka bilowdaanna waa meesha ay waddadu ay marto weeye. Marka sida aagga Sheekh iyo meelaha wey, waana halka ay waddadu ay ka marto, sida aad ka arkaysaan maabka. Marka waa simple inay isbaaraystaan waddadaas keliyaha unbaana Gooja Cadde wax loo marin jiray. Halkaa unbaana la mari karaya, dhinacaasha lama mari karayo, dhankan sokana lama mari karayo, oo gudaha Etoobiya iyo dhinacaas xuduuday noqonaysaa. Sidaa daraaddeed haddii waddada ay xirmato, wax Muuse ka yimaado oo Gooja Cadde tagaa mar dambe ma jiraya, arrintaa way istaagaysaa. Waxay kale oo ay samayn karayaan ama dagaalkan ama jamhaddani ay koosgarayn kartaa ama ay sababi kartaaba aan idhaahdee in ay meesha ka baxdo ciidankii Muuse uu aruurinayey ee magaca Isaaq lagu aruurinayay. Tabeelba loo tago intaasoo boqol oo wiil keena oo magaca Isaaq ku keena aynu dagaalka ku shubnay, arrintii ahayd way istaagaysaa. Garxajisna dadka kala yaqaana qabaa'iladu waxay yidhaahdaan ilaa iyo 70% Isaaq waa Garxajis bay yidhahdaan. 70% oo ka mid ah qabiilka Isaaqa la yidhaahdo waa Garxajis bay yidhahdaan dadka yaqaana qabiilka. Anugu saa uma garanayo. Sidaa daraaddeed marka haddii ayagii qabiil laga waayo, hub laga waayo, ciidan laga waayo, waxaa hoos u dhacaya marka magacii iyo abaabulkii la waday baa hoos u dhacaya ee Muuse uu qabiilada ka dhex waday. Arrinta saddexaadna waxaa weeye oo ay keeni karto waxaa weeye in ugaasyada iyo garaadada iyo nabadoonnada Garxajis inay dhammaan Garxajis ay dagaalka ku biiraan, taasoo marka keenaysa in xataa wiilashii ku jiray Gooja Cadde ee beeshaan Garxajisa ay dagaalka ka baxaan ama soo dhudhuuntaan ama, maxaa la yidhaahdaa, ay dhabarka u jeediyaan, taasoo ay suurtagal tahay in xataa Dhulbahantuhu ay soo fasaxaan ayagoo macalaa hubkooda wata. Marka saddexdaas saamayn way ku yeelan kartaa Gooja Cadde. Marka ugu horreysa waddada xiri karaan. Marka labaad ciidankii la abaabulayay ee magaca qabiil lagu abaabulayay qaybtooda meesha way ka baxaysaa. Marka saddexaadna isla ciidankii Gooja Cadde ku jiray qaybta Garxajis inay baxdo waa suurtagal, inay dagaalamaan ayaguna waa suurtagal oo ay lama u kala baxaan oo Garxajis iyo Jeegaan lagu kala dhexbaxo gudaha Gooja Caddana waa suurtagal.
Dhanka kale, markii aad fiiriso, xataa haddii la qanciyo maanta jamhaddan Garxajis oo lasoo xareeyo oo arrintu ay dhammaato dagaalka Gooja Cadde kabacdi, Muuse ma daynaya Garxajis. Hadalkii aad u xasuusnada, Muuse nin daynaya maaha Garxajis. Oo muxuuse u daynaynin? Wuxuuse u daynaynin waxay tahay jamhaddaanu waxay aas aasmatay kuna soo aaday runtii xilli aad Muuse uu ugu jiro xaalad adag ugu jiro ayay abuurmata. Ayaguna sababtay u abuurmeen waxaa weeye dee xilligan xilligaan ahayn ay abuurmi karayeen ma jirinin. Sidaa daraaddeed, haddii marka Muuse kusoo jabo meesha loo yaqaano Gooja Cadde, ciilkii wuxuu kula dhacayaa nimanka loo yaqaano Garxajis. Raaligarayntii iyo soo xarayntii iyo wax walbo hadda la sameeyaana hadhow Muuse waxaa ma xasuusanayo. Muuse markaa Garxajis wuxuu u yaqaanaa cadowga gudaha, kuwan kalena wuxuu u yaqaanaa Dhulbahantaha ah iyo Daaroodka kale cadowga dibadda u yaqaanaa. Haddii marka cadowga bannaanka lagu soo jabo, laga soo baxo ee Gooja Cadde, cadowga gudaha Muuse inuu buufiya noqonaysaa. Marar badan buuna hore u laayay beeshaani, aad buuna runtii u aaminsan yahay inuu xilli walba layn karayo. Marka haddii xataa hadda la dhameeyo dagaal Gooja Cadde, markuu dhamaado, Garxajis waxaa u yaalla dagaal baa u yaalla. Sidoo kale Garxajis waa inay fahanto dakanada ay maanta gashay iyo saamaynta ay ku yeelan karto. Waa inay qiimahaasi ay garan karayaan, maaha inay iska iloobaan. Maaha intay hadda ninkan wax ku turtuuraan inta la qanciyo oo qaab siyaasi ah loo qanciyo oo Ciro iyo kuwa loo diro in la soo xareeya oo ay saa ku seexdaan, waa doqonnimo wey. Barayska ay hadhow bixin doonaanna hadda uma xisaabsanaan doono. Marka qiimo weyn bay ku noqon doontaa beesha haddii ay qaadato, maxaa la yidhahdaa, one one, inkastoo hadda aysan u muuqaninba. Sidoo kale markii aad fiiriso strategically meeshan ay galeen oo buurta ah, markii aad fiiriso waxaa kuu muuqanaya waa meel ay adag tahay in laga bixiyo. Kow, labo, waa meel deegaanka reerkan ay degan yihiin oo dhan ay tahay, oo gabadha sabaayadda ka soo dubtaa meesha loo yaqaano Burco ay imaan karto, oo wiilka biyaha ka soo qaadaa uu imaan karo. Waa deegaankoodii wey, waa dhul buuraley ah oo ay adag tahay markaa in loogu fuulo oo laga saaro jabhadda. Waana sababta loo galay oo very strategic place weeye. Waa maxay marka fursadaha ay kala haystaan SSC iyo nimankan kale ee jabhadda ah? Fursad walba ay nimankan kala haystaan maxay tahay? Tusaale, SSC in halkaa jabhad kale ay ka qaraxdo gudaha, maxaa la yidhaahdaa, aaga Burco ah, chance weyn bay SSC u tahay oo halgankii ay wadeen way saacideynaysaa ama way support garanaysaa. Oo maxay ku support garanaysaa? Dhowr waxyaalood bay ku support garanaysaa. Marka ugu horreysa, wada shaqayn baa dhex maraysa ayagii jabhadda. Oo maxay ka wada shaqaynayaan? Muuse hal cadow ah, Muuse ka wada shaqaynayaan si isaga dulqaadi lahay. Waa midda koowaad. Midda labaad, labadan beelood kalsooni ayaa dhex mari doonta, horena u dhex taallay, waa Garxajis iyo nimankan Harti ama Dhulbahante ay idhaahdaba. Kalsoonidanu waxay soo bilaabatay maalinkii Garxajis ay diiday ama ay soo saartay bayaan ah: annagu nimankaa in la weerar diyaar uma nihin, qaybna kama nihin, shuqulna kuma nihin dagaalka Muuse. Maalinkuu yiri, maxaa la yidhahdaa, nabadoonadii Garxajis ay yidhahdeen ayay soo bilaabataa. Marka kalsoonidoodii kor bay usii kici doontaa. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, kala miirad qabiil baa ku imaan doonaa Isaaq. Garxajis iyo Jeegaan baa loo kala bixi doonaa. Marka advantage weyn bay u tahay Dhulbahante iyo jamaahiirtaba Gooja Cadda ka dagaalamaya. Taa marka waa fursadaha ay nimanka haystaan SSC ah. Nimankan kale ee Garxajis ayaguna fursado kale hay haystaan. Oo maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah, kow, 90% awooddii Muuse Dhulbahantii god ugu jirtaa. Marka maanta Muuse hal lug oo yar oo jilicsan buu ku taagan yahay. Marka chance weyn bay haystaan maanta oo ay isaga dulqaadi karaan, masiirkoodii iyo xaqoodii ka maqnaana ay kusoo dhacsan karaan. Waa midda kuwaad. Midda labaad, waxay helayaan fursad ah heshiiska ay la galaan Dhulbahanta inay hubkooda, wixii Gooja Cadda ka soo baxa iyo wixii kale oo gurmada, in ayaga ay ku biiraan oo ay dhex maraan Dhulbahante oo ay tartiib Gooja Cadda ka baxaan ama soo dhuuntaan ama si kale ha kusoo baxaan. Haddayba soo bixi karaan, Dhulbahanta bay fasaxayaan oo jabhadoodii ku biiri karayaan oo ilaa iyo Hargeysa ayay aadi karayaan. Waxay kaloo haystaan oo fursada xataa in Dhulbahantaha iyo Hartay hub ka iibsaan bay samayn karayaan oo la dhex maro. Ma arkaysaa? Taasna marka waa fursado kale oo ayaga u furan. Dhulbahante waxyaalo badan bay haddana kala hadli karayaan. Marka ayaguna fursado badan oo noocaasa ayay haystaan jabhaddan, waana sababta xilligan ay dagaalka u qaadeen ayna u ogaadeen inay tahay xilligii saxda ahaa oo ay Muuse iyo xuquuqda oga maqan.
Wax Somaliland loogu yeeray xilligay heli lahaayeen. Si guud markii aad meel walba ka istaagto, waxaad arkaysaa in ay horay Dhulbahante ay u jareen rajadii laga qabay in ay Somaliland noqodaan dowlad gooni ah oo ictiraaf inay helaan. Arrintaa Dhulbahantaa gooyey geedka. Maantana Garxajis baad moodaa inay maqas kala soo qaateen oy doonayaan inay gooyaan meeshaa ina xataa maamul ka jiro. Awal ictiraafkii baa dhammaaday, haddana maamul xataa goboleed iyo meel amni ka jiro inay gacanta ka baxdo ayay haddana ka shaqaynayaan Garxajis. Sidaa daraaddeed gacanta Muuse ayay ku burburtay wax alla wixii Somaliland la odhan jiray. Qodobka halkaas nooga baxaya. Waxaan doonayaa inaan Villa Soomaaliya aynu ba hal mar dul istaagno oo aynu falanqayno, aynu fiirino maxaa Villa Soomaaliya ka socda. Markii aad fiiriso dhacdooyinkii hadda ugu dambeeyey ee dagaalka lagula jiray Al-Shabaab 6dii bilood oo hore ee sanadkii hore 2022ga iyo lixdan 2023ga, dhacdooyinkii dhacay, sida loo wajahay, go'aamadii laga qaatay, waxaayoo dhan markii aad fiiriso, waxaa ku soo baxaya inay Villa Soomaaliya ku dhex jiraan laba kooxood oo kala duwan. Waayo go'aamada soo baxaya iyo qaabka loo wajahayo iyo dhacdooyinka iyo xogaha dowladda ee baxaya, gacanta argixisada gelaya, waxaayoo dhan waxay u baahan yihiin qiimayn. Hal dhinac marka iskuma raaci karayaan. Waxaa marka muuqanaysa inay yihiin arrin laba kooxood oo kala duwan, laba message oo kala duwan, laba go'aam oo kala duwan baa Villa Soomaaliya ka soo dhexbaxay. Midka ugu horreysa ama kooxda ugu horreysa waa koox taageersan Al-Shabaabka ayaa ka dhex muuqanaysa gudaha Villa Soomaaliya. Dhanka kale waxaa ka dhex muuqanaysa koox kale oo aan awood badnayn oo ayadana go'aamadeeda iyo tallaabooyinkeeda ay muujinayaan inay diyaar u tahay in Al-Shabaab laga adkaado. Labadaa kooxood baa Villa Soomaaliya ku dhex jira. Labadan kooxood waxaa xoog badan, awood badan, amarkoodu fulayaa kooxda Al-Shabaab taageersan ayaa xoog badan. Oo maxaan ka wadaa? Waxaan ka wadaa laba arrimood baan ku dhisayaa oo muujinaya arrintaasi. Midda ugu horreysa waxaa weeye waa xogaha ay Al-Shabaabku helayaan oo lagu burburinayo saldhigyada ciidanka. Waa xogo waaweyn oo culus wey. Xeradaan la weerarayaa, wax alla waxa joogana waa laynayaa, hubkana waa laga qaadanayaa. Xeradaan kaa la weerarayaa, wax alla wax ciidan joogana waa laynayaa, hubkana waa laga qaadanayaa. Hal mar lama seereynayo ciidankaasi. Bil, 2 bilood, 3 bilood, halka maalin oo ay kala daadsan yihiin baa la gelayaa. Haddii 3 bilood ay ku dhex jirto hal maalin oo ka mid ah oo maalinka ay kala daadsan yihiin, maalinkaasaa la gelayaa. Xogtaa marka noocaa cidda gudbin karta waa cid awood weyn leh wey. Waa taliska ugu sarreeya, waa nimanka ugu waaweyn, waa halka dalka laga xukumo. Anugu idima lihi waa hebel iyo waa hebel, laakiin waa dad leh awood weyn. Taasaa marka midda ugu horreysa oo muujinaysa in kooxda Al-Shabaabku taageeraysa ay awood badan tahay. Baabuur dhan oo hubaysan baa saldhig ciidanta la dhex dhigay, ayaa baabuurkii la qaato sidiisii ah. Amarka ayaa bixi baabuurka? Qasnada hubka dowladda ee ku jirta madaxweynaha haysta. Dadka loo dhiibi karaya waa dad yaro kooban. Amarka halkaa ka fulaya marka waa amar sare, maaha amar hoose maaha. Midda labaad oo muujinaya in kooxdaasu Al-Shabaabka taageeraysu ay tahay koox awood leh, waxaa ka muuqata oo keenaya oo muujinaya waa no accountability wey. Isla xisaabtan kama jiro. Wax walba oo dhaca, xataa waxaa la weeraray Villa Soomaaliya la weerara, cidna looma soo qaban, cidna looma xirin, dembiga meel laguma ooginin. Meel walba oo la galo ma jirto accountability. Accountabilitygu marka ama isla xisaabtanku wuxuu ka imaadaa halka ugu sarraysa ee maamulka ama dowladnimada ayuu ka imaadaa. Haddii halkaas aysan ka jirinin isla xisaabtan, hadduusan madaxweynaha iyo ragga iyo ra'iisul aysan wadinin accountability, cidna waxaa ma samaynayso. Taana waa midda labaad. Marka waa xogaha Al-Shabaabku ay helayaan iyo accountabilityga markii la fiiriyo dhacdooyinka dhacaya, labada kooxood waxaa xoog badan kooxda Al-Shabaabka taageeraysa xoog badan. Waxyaalaha kale ee la yaab kale oo intaa dheer ee ka dhex muuqda Villa Soomaaliya ee runtii waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud shaxdii uu u maray in musuq maasuqa la dado ayuu u marayaa, in fashilka amnigana la dado ayuu u marayaa. Oo maxaan ka wadaa? Waxaan ka wadaa waxaynu horay u soo aragnay in loo soo xirxiray musuq maasuq agaasimayaal ka soo jeeda beelo markaa loo arka in la dulmin karayo, ayadoo la iska daayey agaasimayaal, wasiiro Xasan ku reer ah, beeshiisa, caa'iladiisa, qoyskiisa, xaaskiisa, carruurtiisa, dadkiisa u badan laga leexday. Dad kale oo la reer ah oo magaca Hawiyaha dalladda ku jira ee badan oo musuq suubinayo laga leexday ayaa waxaa la xirxiray dad kale oo minor ah baa la xirxiray. Dadkii waaweynaa ee musuqa wixii ugu weynaa cunayay lama xirinin.
Waynu ogeyn dadkii la xiray, ma raba inaan ku laabto reerahooda. Sidoo kale dhacdadii maalowta ka dhacday ee xerada Jaalle Siyaad ee lagu laayay ciidanka 70-ka ilaa iyo 60-ka u dhexeeya lagu laayay, oo ilaa iyo haddadaan cakiran kiiskeedu, oo aan loo saarinin guddi, oo aan warbaahin iyo waxaa cidna aysan ka sheeginin, oo ilaa iyo hadda cid ka hadasha aysan jirinin. Waxaa raggaa loo soo xirxiray shan nin ama shan saraakiil oo kuwii yaryaraa ah, kuwii ka sarsareynay cidna lama hadal. Shan loo arkay in la dulmin karo ayaa la soo xiray. Mid ka mida waa Sheeqaal, laba ka mida waa Digil iyo Mirif, halkaas waa saddex, laba kaleetana waa Gaaljecel. Shantaasaa la soo xiray. Raggii xeeradaasi xukumay, raggii awaamiirtoodii ay fulayeen, raggii saamaynta ugu weyn xerada iridkeeda raggii joogay saraakiisha ahaa, cid xirtay ma jirto. Nin baa jira xataa Mahasalaad ku reer ah oo aan la taabanay oo tuunka ugu weyn duu saaran yahay, waa free baa la yidhi. Waa isla qaacidadii markaa musuqa oo lasoo raray oo dhanka kale oo la keenay wey. Dadka yaryar ee la dulmin karo ayaa musuqa loo xiraya, amnigana loo xiraya, rag kalena way shaqaysanaya. Waa sababtii aan u lahaa kooxda Al-Shabaabka taageeraysa ayaa awood badan wey. Arkaysaa, intaasaan kusoo koobaya. Inta dib isaga soo laaban, waxaan idinka tagaysaa naadino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.